Calanka.com.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Doctor Awes Farax.
Marka 8 Maarso annaga si gaara ayay noo taabanaysaa. Sanadka 12-ka bilood hasha maalin ay haweenka ku leeyihiin waaye. Marka waa inaan aad u qiimaynaa, kor u qaadnaa, xuskeeda badinaa, taariikho badanna aan samayno oo looga sheekeeyo sidii halgamayaasha looga sheekeeyo kale, in annagana ay naga soo baxaan sidaasoo kale halgamayaal, wax soo saarayaal, waxqabadka, ganacsiga, intaba inay naga soo dhex baxaan.
On the behalf of UN, I want to thank everyone who makes this event today possible. This is a day of sisterhood, joy, and hope, and it's a feeling you can feel when you get into this room.
Calanka.com.